صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kulankeenii 10aad ee taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaga hadlaynaa deriskeennan dhacdo la yaab leh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dhacday. Waa dhacdadii la odhan jiray alisraau walmicraaj. Alisraa, isruhu waxa weye waa habeen socod ama waa guurin. Waxaynu idhaha Soomaalida waxaynu hebel wuu guuray, habeen buu socday. Alisraau waalmicraaj. Waxaynu ka soo sheekaynay waayo adag oo rasuulka soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo sheekaynay caam alxusni, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay reer Maka u dhibeen iyo sidii taageerayaashiisii ugu waaweynaa ay u geeriyoodeen, Abu Taalib iyo Khadiija. Waxaynu taariikhda ku haynaa markii uu reer Maka ka caalo waayey, waa kii isaga iyo Zayd binu Xaarisa ay Daa'if tageen, bal inuu in uun miciin ka helo. Inuu miciin ka helo iska daayo, rasuulka suuban makastoodii iyo ubadkii ayay ku direen, ilaa shiid iyo dhagax tuur lagaga soo saaray Daa'if rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalooynu ogeyn in reer Maka ay dayriyeen. Waxaynu ka soo sheekaynay sidii loo cunaqabateeyey. Waxaasoo dhibaato ah markii rasuulka ay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam sanadii 12aad, xilli ku beegan xilligii bicsada, sanadii 12aad waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diyaariyey siyaaro iyo booqasho la yaab leh. Siyaaradaas iyo booqashadaasi waxay ahayd mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada loogu qalbi kabaayo. Booqashadaasi waa ta siirada loo yaqaano alisraau waalmicraaj, habeenka caanka ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga kaxeeyey magaalada Maka ee la keeyey Qudus, kadibna samaawaadka sare loo rafciye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda laga hadlayaa haddaanay ahayn arrin muhiima, subxaan lama isticmaalo. Wuxuu uhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Xumaan waxaa ka sarreeya Allaha addoonkiisii habeen guuriyey amba dheelmiyey. Xagguu ka kaxeeyey? Min almasjid alxaraam fii Maka ilaa Masjid alaqsa fi lqudus ayuu Ilaahay geeyey. Innagu macnawiyaadka iyo noloshan maadiyaadka ayuun baynu naqaanaa. Xilligaa gaaban siduu rasuulku intaa u jaray waa arrin mucjiso ah. Maalintii rasuulku noolaa haddii la yidhahdo dadku way duuli doonaan oo hawada ayay duuli doonaan oo saacado kooban bay meel heblaaye iyo meel heblaaye ku tegi, waa la beenin lahaa. Laakiin awoodaha Ilaahay ee mudlaqa ah innagu ka muslimiin ahaan waan rumaysannahay. Gaala hadday israha diidana wax ka weyn bay diideen oo jiritaanka Alleh iyo risaalada suuban bay diideen.
Ugu dambaynna inta Aqsa laga kaxeeyey baa samaawaadka loo guuriyey oo la kaxeeyey. Wahada huwa almicraaj, hada huwa almicraaj. Maxaa rasuulka loo kaxeeyey? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramayo. Waxaa Rabbi doonayey inuu Ilaahay aayaadkiisa waaweyn soo tuso, aayaadkiisa waaweyn in Rabbi uu soo tuso ayuu doonayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Sanuriihim, waxaanu tusi doonaa addoommada, aayaatina, aayaadka yagaanu tusi, fi laafaaq, jihooyinka iyo samaawaadka iyo xidigaha iyo dayaxyada iyo nawaaxida caalamkaanu tusi, wa fii cilmigaanu ka tusi, wa fii anfusihim, naftoodana waanu bari, xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Maxaa yeelay mucjisadu, shayga mucjisadiihi iimaanka ayuu kordhiyaa, iimaanka ayuu kobciyaa. Marka waxaa rasuulka loo dheelmiyey, Rabbi isagoo cilaynaya wuxuu yidhi: linuriyahu min aayaatina. Waxaanu doonaynay rasuulkii dhulka lagu dhibay in aayaadka waaweyn ee Rabbi lasoo tuso. Rabbi subxaanahu wa tacaala Muuseba markuu ka hadlayay waa kii yidhi, markii uu usha iyo gacantii ololeysay uu siiyey, wuu yidhi: linuriyaka min aayaatina alkubraa. Waxaanu kuu siinay mucjisooyinkaas linuriyaka min aayaatina alkubraa, inaanu aayaadka yaga waaweyn ku tusno. Sidaa awgeed rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam isna aayaad waaweyn oo kuwa Muuse la tusay ka waaweyn baa lasoo tusay, linuriyahu min aayaatina. Marka habeenkaasi ayaa rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay taariikhdu sheegaysaa in daabad Buraaq laydhaa la saaray oo bisuxbatihi malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay siirada iyo taariikhdu ay sheegayaan markuu rasuulku Aqse gaadhay in halkaa koox ambiyadii ihi ay ku soo dhoweysay, waana dhulkii barakaysnaa. Ilaahay baa ka warramay: Aqsa aladii baaraknaa xowlahu. Masjidkaa Masjid Aqsa la yidhaahdaa waa mid aanu deegaanadiisa barakaynay baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu barakeeyey laba arrimood: binusuuli alambiyaa, in ambiye lagu soo dejiyo oo dhulkii ambiyada uu yahay, iyo wa biardin khisba, inuu yahay dhul carasana oo bini'aadmigu ay wax ka beertaan. Marka ambiyadii Ilaahay buu halkaa kula kulmay. Ugu dambaynna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga samada ayaa loo duuliyey. Samaawaadkana wuxuu ku sii arkay samo walba nebi ka mida ambiyadii Ilaahay. Samooyinku siday u kala qaybsan yihiin inagu ma naqaano. Ilaahay unbaa sabca samaawaatin dibaaqa, samaawaati alculaa, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheegay sabca samaawaatin dibaaqa. Waxay taariikhdu leedahay samada koowaad abulbashar Nebiyullaahi Aadam buu ku sii maray. Samada labaadna Yaxye iyo habarwadaagii Ciise ayuu ku sii maray. Ta saddexaadee ku xigtay Yuusuf buu ku sii maray, Nebiyullaahi Yuusuf. Ta ku xigta Idriis buu ku sii maray, Nebiyullaahi Haaruun buu ku sii maray. Ta ku xigta ee wuxuu ku sii maray Nebiyullaahi Muuse oo Haaruun walaalkiiah. Ta toddobaadna wuxuu ku maray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu gaadhay meesha la yahay Albeyt almacmuur, waa beytka camiran. Beytka camirani wuxuu u yahay ehlu samaha sida inagana Kacbadu inoo tahay, oo meel la dawaafo oo malaa'igta Ilaahay iyo makhluuqaad aan inagoo kala ahayn Ay dawaafaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisa iyo ciidamadiisa iyo makhluuqaadkiisa isagunbaa yaqaana. Innaga inta la inoo sheegay ayuun baynu naqaanaa. Sidaa awgeed ehlu samaha ayuu Baytulmacmuur ayuu wuxuu u yahay Kacbadeenna oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi ayuu ku soo waajibiyey, amba habeenkaasuu ku soo waajibiyey salaadaha shanta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo waajibiyey. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wixii Alla uu u soo waxyooday ayuu Alla u soo waxyooday. 50 salaadood ayaa lagu soo waajibiyey. Mar kastoo Nebiyullaahi Muuse u yimaado ayay iswarsanayeen, maxaa ummaddaada lagu soo waajibiyey 50 salaadood? Waar ma kartee Rabbi ku noqo. Mar kasta wuu noqdaa, halkii Ilaahay ugu talagalay buu ku noqdaa. Ugu dambayntii shan salaadood oo 50 xagga ajirka u dhigma, walxasanatu bicashri amhaaliha, shan salaadood oo 50 u dhigma xagga ajarka ayaa la soo reebay. Shantaana wuxuu ku yidhi Muuse, war orod ku noqo iga dhindhe. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam istaxya can rabbihi, rabbigii wuu ka xishooday oo uu su-aasha ku celceliyey, intaa inuu u dhaafo wuu diiday. Shantaasi ayuu habeenkaa inoo soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayaad fara badan ayaa maalintaa la soo saaray. Aayaadkaasi makhluuqaad baa ka mid ahaa. Aayaadkaasi waxaa ka mid ahaa waxyaalo muxuu ahaa aan bini aadmi ahayn. Waxyaaluhu habeenkaa rasuulku soo arkay waxaa ka mid ahaa aljannatu wannaar, jannada iyo naarta ayaa la soo tusay. Waa kii rasuulku, wallaahi waxaan ogahay, waxaan arkay haddaad arki lahaydeen, in yarna waad ooy, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waxay rasuul Allah, maxaad aragtay? Wuxuu ra'aytu aljannata wannaar, jannada iyo naarta ayaan arkay. Marka waxyaaluhu soo arkay waxaa ka mid ahaa jannada iyo naarta. Wuxuu soo arkay dad fara badanoo dadkii ehlu macsiyada ahaa oo la ciqaabayo. Wuxuu soo arkay akalatu riba, dadkii ribada cunayey oo ahaa qaar calool waaweyn. Wuxuu soo arkay kuwii sinaysan jiray oo la cadaabayo. Wuxuu soo arkay muxuu ahaa kuwii khamrada cabbi jiray, kuwii dadka xaman jiray. Dad fara badan buu rasuulku soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaadkii rabbigii ee waaweynaa ayuu habeenkaas soo arkay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, wixii uu u soo waxyooday iyo wixii uu soo farayna rasuulka habeenkaa waa la soo faray. Waxay culimmadu yidhaahdaan habeenka rasuulka la dheelmiyey, rasuulka ma ruuxdiisunbaa la kaxeeyey mise ruux iyo jasadba waa la kaxeeyey? Waxoogaabay culimmadu ka murmaan, laakiin waxay u badan yihiin in ruux iyo jasadba rasuulka la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kelimad subxaan erey caadiya ma, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, erey caadiya maaha, waa wax caadaadka bini'aadmiga ka baxsan. Awoodaha Ilaahayna waa mutlaq, laa yucjisuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wallaahu qaalibun calaa amri, Ilaahay amarkiisa kii qaalib ku aweeye. Bini'aadmigu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ma rumaystaan. Markii rasuulku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, aroortii wuxuu ka warramay wixii habeenkii dhacay. Aad bay gaaladii u beeniyeen, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Mid kalena waxa ulaa'ika asxaabu nnaar. Waa suuradaha Xadiid iyo Taqaabun.
Xadiid waxaa Ilaahay leeyahay: Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim, ulaa'ika asxaabu naarna suuratu Taqaabun baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Waxay bini aadmigu yihiin qaar aan aayaadka Ilaahay aqbalaynin. Wa in yarow aayatan yucriduu, hadday aayad Ilaahay arkaan, bini aadmigu badankoodu ma garowsanayaan. Bal habeenkaa la yaabka leh iyo dhacdooyinka habeenkaa rasuulku uu soo arkay iyo isbeddelka ay noloshiisa ku samaysay iyo muslimiinta, maxaa yeelay salaadu waa wax weyn, waa wax bini aadmiga iimaankiisa maaragtay sugaha. Salaadu, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waa wax qofka bini aadmiga ah rabeeya, waa wax quluubta iyo shucuurka qofka bini aadmiga ah sare u qaada oo Rabbi ku sii xidha subxaanahu wa tacaala. Bal habeenkaa la yaabka leh iyo dhacdada habeenkaa dhacday iyo raadka ay ku yeelato nolosha rasuulka iyo muslimiinta waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.